Dagaal ayaa mar kale waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaqbariweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dagaalka uu markaasi u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada deegaanka Macuusleyda ee deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sida la sheegay dagaalka uu yimid kadib markii xalay saqdii dhexe ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee weerareen halka loo yaqaano tuulada Kalajaan, halkaas oo saldhig ay ku lahayeen ciidamada Macuusleyda ee deegaanka. Waxaana dagaal geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii dhaaw halkaas uu ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa Risaala TV u sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse ilaa iyo hadda aysan markaasi xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in ku dhawaad 10 ruux dagaalkii xalay ka dhacay halkaasi ay dhimashay dhaawac ku noqdeen oo labada dhinac ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo howlgalka hogaaminayay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay cagta mariyeen saldhiggii ciidamada Macuuslida halkaas ay ku lahaayeen, islamarkaana ay u taalla isbaaro siday hadalka u dhigeen. Inkastoo xildhibaan Daahir Amiin Jos oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka uu sheegay in ciidamada halkaasi loo geeyey inay qeyb ka noqdaan howlgal ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka xoreeyaan deegaanka Yaaqbariweyne iyo deegaanada ku dhowdhow. Ha yeeshee ciidamada iyo saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxdoodaba ay sheegeen in ciidamadaas halkaasi loo geeyey inay isbaaro u dhigtaan gaadiidka iyo dadka shacabka ah. Waxaana sii kordhay xiisada u dhexeysa ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada Macuusleyda deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku sugan deegaanka Balidogleh ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dhowaan tegay magaalada Baydhabo, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed kala hadlayay xalinta xiisada halkaas ka taagan, walow wadahadalkaasi uusan waxba soo kordhin maadaama dagaalka uu dib u qarxay. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo shalay warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in isbaaro la dhigto deegaanada ku dhowdhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay guud ahaan cagta marinayaan, halka xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanka Yaaqbariweyne kasoo jeedana ay sheegeen in beel gaar ah lagu soo duulay. Xaaladda aagga degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kacsan, waxaana ciidamada Koonfur Galbeed ama maamulkaasi uu keenay ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan, halka ciidamada deegaankane ay gurmudyo kala duwan heleen. Waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda dagaalkooda uu sii socdo.